Farmaajo oo Muqdisho yimid iyo mucaaradkii oo muddo kordhin ka digaya ayaan maanta muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Ay soo dhawaada. Maanta muuqaalku wuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii horeeto, sababtoo ah laba mawduuc rabnaa inaan isku dul karkarino. Midka koowaad waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii ugu muddada dheeraa, haddaa si kale ku yidhaahdo, burburkii kadib, oo haddii Ilaahay ku idmahayo magaalada Muqdisho kasoo degay isagoo mar kale xildoon ah. Farmaajo maalmihii ugu dambeeyaba waxaa jira hadalhayn ah inuu magaalada Muqdisho imaan doono si uu halkaas uga bilaabo ololihiisa, haddii Ilaahay ku idmahayo, doorashada. Laakiin su-aasha dad badan isweydiinayaan waxa weeye, haddii marba Farmaajo yimid, ololo noocee ah ayuu bilaabi doonaa? Ma wuxuu u ololeyn doonaa doorashadii dadbaneed, mase wuxuu u ololeyn doonaa doorashadii isaguba uu ku dhawaaqi jiray ama uu dhihi jiray waan qabanaya ee qof iyo codka ahayd oo madaxweyne Xaashi Maxamuud, haddii Ilaahay ku idmahayo, uu hadda hogaaminayo ama uu wado? Yacni si kale haddaa ku yidhaahdo, ma wuxuu raaci doonaa tiimka mucaaradka oo halkaas ayuu kasoo jeesan doonaa, wuxuu dhihi doonaa Xasanoon doorasho xal iyo xor iyo xalaala qabo, mase Xasanuu ku raaci doonaa oo wuxuu dhihi doonaa xisbigayga Nabad iyo Nololaa wataa inuu doorasho noo wada qabo, ninkii guulaysta nasiibkiisa?
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Su-aasha isweydiinta leh waa midaas. Taasna waxaan rabnaa qodob dhan inaa si fiican inaa u fahamta, u falanqeynaa rabnaa. Okay, sidoo kaleeto mucaaradkii oo wata macal maamul goboleedyadii Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland ayaa soo saaray warqad. Warqadaas muhiimadda ugu weyn, qodobo badanaa ku jiray, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd wax la yidhaahdo muddo kordhin inaysan dhicin. Yacni hay-adaha dowladda, tusaale baarlamaanka, maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto xukuumadda iyo xataa xafiiska madaxweynaha, inta waxay ugu baaqayaan in aan wax muddo kordhina la samaynin, sababtoo ah suuqa waxaa ku jirta hadalhayn. Hadda hore u xasuustina, muuqaal hore waxaa jira aan leeyahay dhulka kasoo taga, dhulka iska daaya, dhulkii waa la kala qaatay hadda iyo muddo kordhin, sababtoo ah waxaa la filayaa baarlamaanka Soomaaliya inay sameeyaan muddo kordhin 2 sano ah, 3 xataa. Sanadkan waxaa laga iskoor kale inay sii samayso oo muddo, haddii Ilahay ku idmahayo, 3 sano ah oo la yidhaha muddo kordhin la sameeyey. Aduu horta 2 sano waaba shaki la'aan waayo, sanad iska daa, sanad wixii hore ahaynba Farmaajaaba sanad afka hore ku qaatay, Xasan laba inuu qaadanayo sokadan shaki kuma jiraa, ku dhaha shaki kuma jiro. Marka hadda mucaaradka diiradooda waxay saaran tahay Xasanow wax ku darsan, Xasanow qarash intaan ka badan ma sii geli karno, hoteelada deganahay waa kala danaysa lahayn, ama doorasho qabo ama haddii Ilaahay ku idmahayo niyow doodeen waa taagnaanaysaa, sababtoo meeshan qarashaa socda baraada. Nin kastaa maanta oo musharaxi wuxuu hayaa 100 qof oo xisbi xisbi ahaan u magacaabo hayaa, gacanta ku hayaa, saddex guri afar guri degan yahay oo midka ugu yar $3,000 ku kiraysan yahay bish kasta iyo $4,000. Marka qarashaa ku socda, qarashaa ku socda. Marka waxaa loo baahan yahay doorasho in la qabto. Mucaaradkii halkaasi ka taagan tahay, niyo waxaan lama dul qaadan karo. Diiradda marka mucaaradku hadda waxay saaran tahay wax la yidhahdo murto kordhin, doorasho sana loo qabtay, sana loo qabtay. Sidoo kaleeto waxay ku baaqeen in doorasho kasta oo lagu qabto Soomaaliya, heer kasta noqoto, tusaale heer maamul goboleed ama heer gobol, gobolka Banaadir ha noqoto, inay qaadici doonaan, aysan raalli ka noqon doonin. Anagoo og in guddiga doorashada uu ku dhawaaqay inuu bixin doono kaararka codbixinta, taasi macnaheedu waxa waaye in loo dareeri doono codbixin. Sidoo kale waxaa ku xasuusinayaa in raggii kasoo goosta mucaaradka ee Shariif Xasan iyo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo Mursal iyo hadalkoodii aan dheg jalaq loo siin oo horey looga socday, ayaguna haddii Ilaahay ku idmahayo aaladooda kale ay leeyihiin iyo sidoo kaleeto go-aankooda kaleeto la sugaya. Marka siyaasadda Soomaaliya qab iyo qab madaxa iskula jirtaa, meeshii ugu adkeeday maraysaa, haddana waa jumlooyin badan tahay, 100 nuuc ay leedahay, 100 xisbi oo kala nuuca. Awal waxaa la arki jiray xukuumadda kuwa fadhiya ama xukunka kuwa fadhiya iyo kuwa mucaaradka, muxaafid muxaafid loo kala bixi jiray. Laakiin hadda waxaa jira mucaarad muxaafidka u dhow iyo sidoo kale muxaafid mucaaradka u dhow, mucaarad mucaarad ah, muxaafid muxaafid ah, waxaa isku dhex qasan intaasoo wax waa la yaab. Yacni xisbiye mucaarad ah oo haddana dowladdii ku ra'yi ah, haddii la gudmahayo, kuwa mucaarad ah, kuwa muxaafid ah oo haddana mucaaradkii ku ra'yi ah, kuwa mucaarad oo mucaaradkii ah, kuwa waa ku wareeraya adi siyaasadda Soomaaliya. Kasoo guda marka Farmaajo dul joognaa. Farmaajo waa imaaday, Muqdisho imaaday, waxaana la filayaa inuu sameeyo ama uu bilaabo ololihiisii doorashada. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Farmaajo ma aqbali doonaa, maadaama isagu dhihi jiro doorasho qof iyo codaa la qabanaya oo dalkan u baahan yahay, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu waa maya, maya, sababtoo ah Farmaajo doorashada uu rabay oo qof iyo codka waa mid isagu gacanta ku hayo. Runta ma rabtaa? Runta ma rabtaa? Doorashada uu rabay Farmaajo uu dhihi jiro doorasho qof iyo codaa la qabanaya waa mid isagu uu og yahay sida waddaday aadayso, waana midda asaga Xasan maanta samaynayo. Xasan haddii berri uu tago, uu imaado Farmaajo, Xasan maanta laga baajiyo, la yidhahdo abti ma qaban kartid, ee doorasho dadban la aado, ee Farmaajo meesha imaado, Xasan berri ma rabo tan Farmaajo samaynayo. Macnaheedu waxa waaye marka doorasho qof iyo cod ah ee mid walba madaxweynaha kala samaynayo ma rabo Farmaajo. Marka nidaamka maanta uu akidsan yahay ama raacsan yahay waxa waaye nidaamkii doorashadii dadbaneed, taendhada in loo laabto ahay. Aduu aamin ama shacbiyadu haystaa ama daduu taageera ama waa la taageeraa hebelowa, mid kalena waa kuu sheegaya.
Dhakhtarka lafaha ee Isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Ma ka dareentaa barar jilbaha iyo kalagoosyada oo dhan ee jirka?
Haddii ay lafahagu jilicsan yihiin oo ay si fudud u jabayaan, waxaa daaweyn kuu samaynaya dhakhtarka.
Farmaajo hadduu lacag haysto waa soo baxaya. Runta ma rabtaa? Run ma rabtaa? Doorashada Soomaaliya Farmaajo hadduu lacag haysto waa soo baxaya, hadduu se haysana uu iska bixi. Yacni shalay wax qalday, shalay wax sameeyey, shalay wax qurxiyey, taageero haystaa, waxaasoo dhan Soomaaliya ma jaangooyaan. Wax ma qaban iyo wax ma waa qabta, Soomaaliya doorashada laguma jaangooyo. Ma haysataa money? Ma haysataa? Maya. Dadku taageero kuu campaign gareeya ma haysataa? Maya. Iska bax, waa iska holeeleysaa. Tusaale kuu sheegaya, Farmaajo markii uu iscasilay, haddaa xasuusatiin, xilligii madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha oo ra'iisul wasaare u ahaa, dadka Soomaaliyeed waa usoo banaan baxeen, Farmaajo, Farmaajo, bababababa. Okay, 2012 imaaday isagoo haddana ah hee doorasho doon, maadaama shacabkii u banaan baxeen oo dadkii jecel yihiin oo la rabo Farmaajo. 14 cod miyuu helay mise 15 cod uu helay? Lacag ma wadan, wuxuu ku tashanayay in shacabkii u banaan baxay ee dooran doonaan. Shacabaa meeshaan ka codaynayo, nin haddii Ilaahay ku kursigiisa 300,000 kusoo gataa ka codaynaya meesha iyo 400,000 oo lacagtiisii raba in loo celiyo. Free maaha kursiga, ogow. Ninka kursiga soo qaatay xildhibaanka ahay free kuma soo helin. Sidaa darteed wuxuu rabaa lacagtiisa inuu meel kasoo ceshtuu rabaa oo mushaarkiisana ka qaata hadhow. Okay, Farmaajo waa iska holeel, siyaasadii soo fahmay. 2010 iyo haddii Ilaahay ku himaayay lixuu soo laabtay isagoo lacag wata, money abti iyo campaignero waalan. Ma socotaa warkeyga? Afkuu ku qaatay wixiisii, banaanka hore ku qaatay, soo ma fahmin? 2021, 22 mar kale is sharaxay isagoo kursiga fadhiya, waa laga qaatay, waa laga shaafta batay, waa laga campaign batay, waa laga shaqo batay, ma fahamtay? Cariiriyaa la geliyay odayga, soo ma fahmin? Still dadaa jeclaa Farmaajo. Hadda markuu xil ka degay oo ka xumaa inuu xil ka dego, maxaa loo fiiri waayay? Haddii wax qabad la yidhaha, Farmaajo wax waa qabtay. Derbiyada Xasan Sheekh wax hadda dhisaba waa dhisaasba. Xasan Sheekh wasaarado dhisay, meelo meelo dhisay, laamiye qaar uu dhisay, asagoo intoo kale waa sameeyey, soo ma fahmin? Marka abti, wax qabad maahan baasha wax laysku doortaa, wax qabad maahan, ma haysataa waay. Sababtoo ah 300 oo xildhibaan mid walba $300,000 kusoo bixiyay kursigiisa kaal. Marka dadka ay jecel iyo coday, no. Dadka ay neceb ha iga coday, no. Dadku hadday ku naceen maahane, meeshaad tagto dhagax lagaaga tuurayo, haddaa lacag haysto lagu codaynaya. Marka Farmaajo wuu soo laaban karaa, anaa ku dhahaya, rajo fiican uu leeyahay weliba inuu soo laabto. Wax u diidayaana ma jiraan in madaxweyne noqdo, hal mooyaane. Aan mar kastaa kuu sheegaa, baashaas haddaa haysatid abti, lacag waa ku fadhisaa adiga 100 milyan, 200 milyan meelahaas haddaa kuu fadhisaa, waa ku fadhisaa. 50 milyan xataa haddaa haysato, tartanka waa soo geli kartaa, xoogaa waa soo dhawaa kartaa meesha. Marka lacag shaaftaa la rabaa barada, money aa la kala qaadanaa meeshaan. Jacayl kama jiro meeshaan. Ninkan muxuu qabtay iyo hebelo waay iyo waa reer hebel iyo waxaas kama jirto. Ilaa wadaa rabtid hebelo qubuc ahaa. Waxa aaminsanahay, fiiri, ma jiraa wax la yidhaha 4.5? Ma jiraa 4.5 ka Soomaaliya waxa jibi karaa maanta inaad lacagta aaminsanahay qof yacni dadkan 0.5 ka la yidhaahdo, qof ka mid ah hadduu madaxweyne isku soo sharaxo, dadkan 0.5 ka oo la yidhi madaxweyne kuraasta sare ma qaadan karaan, oo lacag indhaha ka geliyo, xildhibaanada waa dooranaya. Wax ka gala male 4.5 iyo hebelow iyo waxa shaqadooda ba. Lacag ma wadataa? Haa, isii lacag. 0.5 aa tiriye, 0.3 iyo 0.1 ahaa aday ku taala. Waxaa artid ahaa. War haddaa nin Etoobiyaan cad oo imaado waa la dooranaya meesha. Lacag ma haysataa waay baash money maka baash makaa ma haysataa? Marka abti, hebel wax ma qabtay iyo shaal wax ma yeelay iyo hebelow iyo waa la nacay iyo hebelaa la jecel yahay, waxaas meesha ma jiraan. Xasan hadda dad ma ku kacsan yihiin? Hadduu lacag haysto waa soo laabana. Farmaajo dadna ma taageersan yihiin, dadna ma ku kacsan yihiin? Hadduu lacag haysto waa soo laabana. Marka Farmaajo maanta ma rabo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wado, sababtoo asba tiisii shalay waa diiday, waayo dantiisa kuma dhex arko, soo ma fahmin? Mabda ahaan markii la yidhaahdo maanta mucaaradku u dhow yahay Farmaajo, walow aysan u badnayn inay raggaas isla duulaan oo isla duulaankoodu aysan macno goonihi samaynaynin. Taas waay. Horena haddaa u daawata muuqaaladeeda, muuqaal waxaa jira aa leeyahay xilliga doorashadu bilaabato waxaa jiri doona dad goosan doona, kuwa maanta wasiire ah, kuwa xildhibaano ah oo dowladda maanta taageersan oo birta ku dhufan doona, oo la arki doona ayagoo kasoo ag muuqda musharax hebel, tusaale Farmaajo oo kaleeto garab taagan, annaga waana kaa Xasan ka bax filada, filada kasoo bax, saas dhahay. Rag maanta wasiire ah oo beri waxaa arki doontaa adi dhahay, iyo rag maanta xataa xisbiga ku jira, waxaa laga yaabaa xataa Madaalo inuu iska dhiibo Nabad iyo Nolol, Madaalo ah inaa aragtiin oo halkaas campaign garayna dhahayo doorasho qof iyo coda wax la yidhaha ma jiraan, ma jiraan. Marka wax siyaasadana la yidhaha waa fara badan tahay, fara badna waa mafahant, aad dhinac kasta u dhaqaaqdaa. Baasha ma arki jirtay dheertaxlintada la yidhahdo? Ma aqaan deegaankaaga wax looga yaqaano. Waa bahal lug haddii laga jaro lug kale ku soconay. Baasha sidoo kale xashaashada la yidhahdo ayaduna dhinacan haddaa kasoo martay dhinacaasi aadi, dhinacaasi aadi, ayu dhinacay u socon kartaa, saas saas dhinac kastay aadi kartaa. Marka siyaasadda Soomaaliya waa sidaas, wajahad kasta iyo dhinac kastay qabsanay, mafahant? Marka Farmaajo saameyntiisuu leeyahay niyo waxaana leenahay kusoo dhawow Muqdisho, Muqdisho kusoo dhawow. Magaaladu waayaan caajis caajisay ahayd. Waxaa u baahana haddii Ilaah ku mahay mucaarad oo dhaqdhaqaaq sameeya, oo haddii Ilaah ku mahay miidiyaha soo istaaga oo wax kala kiciya, oo haddii Ilaah ku mahayo in doorasho wadanku la galay la dareensiiyo. Mucaaradkii niyo warqaday iska soo tuurtuurayan oo aan naf lahayn, baashi male mid miidiya soo istaaga male iyo maray haddii Ilaah ku mahay mudaharada qabayna meesha mudaharada looga baahan yahay, mudaharada looma baahna meeshaan. Soo dhawow haddaa hadli karto, haddaa afhayeeno iyo dad afmeeshaaraha wadatid iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano diyaarsan, kaalay niyo soo imaa. Waaba ognaa rag maanta wasiiraha iyo xildhibaanaha. Fiiri, nin kasta oo maanta wasiir ah xisbiga Xasan Sheekh kama mid ahaa, u fiirso warkigaas. Xildhibaan kastaana maanta Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ka mid ah. Ragga marka xildhibaanada ah ee aan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ku jirin, xisbiyada kale Biirin doonaan inta muddaxileedku dhammaanaya, suganayaan bis jaaniskaas. Soo wasiira ma rabo inuu iska qaqashaado lixda adi, laakiin 3 bilo u dambeysa waa laga tanaasuli karaa. 3 bil waxba ma harin, 3 bil hadduu rabo mushaarkiisa iyo wixiisa iyo adeegiisa kusii masuuleeniyo qaataniyo. Ama waxaa laga yaabaaba 3 bilo u dambeysa bil markuu buuq furo oo la yidhaha ninkii xagga u goostay, hal bil inuu meesha sii joogo, 2 bil ay ka khasaarto bis. Marka siyaasadda Soomaaliya way isbedeli doontaa, jawi doorashaa la galay, u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.